أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada oo muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalaha igu cusub janalkayga subscribe ka saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin, walaalayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh ay garab taagantihiin, waqti walba ay iisu boodgaraysiin, ay igu soo duceysiin, khayrka ila jeceshihiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, aada mahadsantihiin dhammaantiin. Idinkoo isku duuban, waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Waalidiinta iyo walaalaha geeriyoodana Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu siiyo. Sidoo kale walaalaha iyo waalidiinta xanuunsanaya Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Soo wada dhawaada walaalayaal. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen, safarkan uu dheeryahay, subax walbaba waa muuqaal hor leh. Saa uga qayb qaadatid channelka subscribe saaro, sahay kugu filan ayaa u baahan tahay iyo sabar. Soo wada dhawaada dhammaantiin, waan guulaysanaynaa insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Waxaan arkay muuqaal maaragtay ligu soo sheergareeyey, in badan igu soo noqnoqday maanta, naagtan maaragtay Fatxiye la yidhaaho. Markii igu horreysay maaha aan maaragtay kasoo hadlaayo, horaan in badan uga soo hadlay. Yacni ilowsho dhawaa ma umula, saasaa la yidhaha mugta. Yacni naagaha markay umulaan, haddana isla markii ayagoo markay foosheen xanuunkii ogaanta dareemay, ayay haddana isla markii ay uur qaadaan. Markaasaa la yidhaahaa ilowsho dhawaa ma umula. Oo tusaale ahaan waxaa loogu soo qaataa qof kastoo backgroundgiisa iyo wixii maaragta shalay uu soo maray, wuxuu daraad ahaa, yacni iska indhatiraayo oo dadka kaleenta raba inuu ijaafeeyo ama dhibaateeyo, tusaalaa loogu soo qaataa. Oo aan anigana ugu soo qaadanayo naagtaan maaragtay muuqaal liigu soo sheergarayo aad iyo aad maaragtay u qaab daranoo u edab daranoo af kastoo alkula lagu cabay, waxaaba lala bartay beelihii Jareer Weyne in af kale lasoo galo. Taasaan rabaa inaan maaragtay horta cashirkeeda aan u dhigo, gabagabadiina aan kusoo gabagabeeyo gabadhan maaragtay Soomaaliyeed ee Xayaad la yidhaaho. Dad fara badan oo ku dhegan oo dhahaayo Idris Beebay ku jisaartay, ayagana ugu dambeyntii inaan maaragtay risaaladooda aan u raaciyo wixii aan dhihi lahaa. Okay, soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Gartaan inaa gashiinaa la rabaa maanta oo si xaq oo Ilaahay ka cabsi leh aa u gashiin. Naagtan muuqaalay soo duubtay. Jareerweyne dad Ilaahay maaragtay uu badiyey, subxaana Allah, yacni waa dad qowmiyad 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 aad u fara badan, yacni aan xisaab iyo tirkoob aan lagu soo koobi karin oo Ilaahay uu badiyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri. Mahad waxaa leh Ilaahaygaasna badiyey iyo sida tanaadka uu noo siiyoon maaragtay u tanaadaynoon aan u badanayno, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Sidaas daraaddeed waxay la soo joogsatay qoraalkaas aa ujeediin. Horta waxay kasoo dhigatay taytalkeeda. Hal naag ayaa qaldantay oo barahan bulshada waxay soo dhigtay ayadoo niikinayso, si saqajaannimo ana samaynayso. Naagtaas marna kuma raacsani oo maaragtay haddii aan arki lahaa oo baraha bulshada uu isoo gaari lahaa, waa ogtihiin ani shaqadeydaa badan, qof maaragtay firaaqo badan ma ihi. Hadduu isoo gaari lahaa naagtaas, siday tahaan usoo karbaashi lahaa, siday tahaan wax ugu sheegi lahaa. Ma arkin, laakiin iyada oo maaragtay canaananayso oo caytamayso oo qaylinayso ayaa muuqaalkeeda isoo gaaray. Hashaas naag marka dembi ay gashay, qalad ay gashay, qowmiyad dhan oo Ilaahay u abuuray ma loogu ijaafeyn karaa? Taas waa su-aashaydii koowaad. Waad fahanteena umaleyna. Hal qof oo qalad barahan bulshada ku galay oo saqajaannimii edabdaro la soo istaagay, ma loogu aflagaadeyn karaa qowmiyaddaas Ilaahay u abuuray ee farada badan? Kow waay su-aashaas. Labo, su-aasha labaad aan idin warsanaayo oon maaragtay raba inaan anigana aan ka jawaabo. Jareer weyn dad Ilaahay farada uu ka badiyo waa. Hal qof oo qalad barahan bulshada ka galay ma lagu qalqalgelin karaa? Ma lagu shaki gelin karaa? Yacni ayagoo culumo leh oo aqoon-yahano leh oo dad maaragtay indheer garad ah oo Ilaahay u abuuray oo ka taxadiray, ma lagu qalqalgelin karaa? Ma lagu shaki gelin karaa? Title ma laga soo dhigan karaa in islaamnimadoodii hadda dib loo wareysto oo la yidhaaho Jareer weyn miyaanay dad islaam ah ahayn? Waa maxay sidaan ay u dhaqmayaan? Ma jareeroo dhana intuu halkan soo joogsaday niikiyey oo?
Oo dhaqankan gabadhan ay samaysay sameeyey Fadxiya. Marka iyadaa usoo jeesana labadaas su'aal ayaan maaragtay kooga hore idiinsoo dhex dhigay. Hadalladeeda waxaa ku dhex jiray maaragtay aflagaado iyo caay aad u fara badan oo markaas beelihii Jareerweyne ay ku taargetgaraysanayso. Midda hadda iguboyso waxa waaye midaan qoomiyad dhan oo beelaha Jareerweyne ee afka ay la gelayso. Fadxiya, waxaan ku leeyahay, ilowsho dhawaa ma umula aan hadalkayga aan ku bilaabay. Ma ilowda adiga tumaa tahay markaad rabtid beelihii Jareerweyne inaad diintoodii iyo dad islaam ah miyaanay ahayn dadka inaad warsatid? Adiga tumaa tahay? Xaggee islaamnimadaadii ay jirtay markaad intaad New York imaatay, nalalkii aad ku dhex waalatay, duurka aa gashay, masoo hoyato aa noqotay? Xaggee markaas diinta islaamka ay kaa jirtay? Ma ahayn miyaa gabar diinta islaamka lagu dhalay? Naagtaan niikinaysa ayay waxay leedahay, aawi dadkeedii? Miyaanay dad lahayn? Adiga markaas dad ma lahayn miya? Aawo adiga dadkaadii markaas duurka aad ku jirtay ee aad ciyaal suuqaynaysay ee aad qaawaneed? Af kastoo alcohol lagu cabo, qofkii barahan bulshada Jareer af kala soo galo, anaa halkaan fadhiya, Jareer anaa ka mas-uul. Hadday edabdarro sameeyaan, saqajaannimo ay sameeyaan, qofkaa lagu ekaan karaa, qofka waa la canaanan karaa, qofka waa maaragta la waanin karaa, qofka wixii uu sameeyey falkaas xun waa la abbaari karaa. Laakiin in qowmiyaddii oo dhan la isku soo daro, la aflagaadeeyo, kaama yeelayno. Hadda dadaa adig ka dhalatay inaan kugu deysto aniga maanta Isaaqoo dhan adigaas qurunka ee makuu ceyn karaa? Kuma ceynayo. Adaa alkuliste eh, adaan kaa goynaa. Beelaha Jareerweyne afka wixii aad kula soo gashood, diintooda iyo maaragta islaamnimadooda aad ku shaki gelinaysid. Beelaha Jareerweyne Soomaali oo dhan dadkii diintuu ilaaliyi waa dadkii deegaankaas iyo dhulkaas loogu yimid waaye. Diinta hadday iyaga ay hayn laheen, labada gacmood ay ku hayn laheen, labada yacni dhinacba waxaa naga degan Etoobiyaan iyo Kenyaatiya naga degane. Hadday islaamka beelaha Jareerweyne aysan xajin lahayn oy hayn lahayn, ma kula tahay inay maanta Soomaalida islaamnimada ay ku xaragoonayeen ay haysan lahaayeen? Runta in la isu sheega aaday muhiim u tahay. Al-Sunna Waljamaaca dadka ah dhammaantood, dadka soo macallin baray oo maarata wax soo dadka wax soo baray ee macallimiintu ahaa, kulligood oo afdam waxay kasoo jeedaan beelaha Jareerweyne. Xurriyadda Soomaaliya inay xur ahaato dadkii kusoo halgamay kulligood waxay kasoo jeedaan beelaha Jareerweyne. Runtaa la isu sheegaa. Adiga marka yacni haddii la isu soo noqdo, dad ma raba adi madaxaada maaragta inaan aniga aan yani ugu xadgudbo oo aan gaaro, laakiin barahan bulshada 24 saaca lasoo niikiyaa, 24 saac xabad lasoo ruxaa, qaaraa diinti ka baxay. Yaa dhali kuwaas? Nimanka naagaha noqday ee naasaha afar afar kiilada soo samaystay, yaa dhali kuwaas? Xaggee ka yimideen? Ma Jareerweynaa dhalay? Ma Jareerweynaa dadkaas? Edab yeelaan ku dhahaa, afka alkulada aa kusoo cabtay hala soo faragishani beelaha Jareerweyne. Way kaa sharaf badan yihiin, way kaa qiimo badan yihiin, Maraykankay kuula nool yihiin. Sida aad fisiqa iyo xumaanta iyo fasahaadka aa ugu dhex jirtayne, hal gabar beelaha Jareerweyne oo noocaas noqotayne kula joogta Maraykanka. Haa, dad magaalo ku dhashay waa adduunyadan hore u garanayay. Markii New York aa imaatad, indhaha kala qaadad, yacni duurka aa gashay, haddaa marka aad rabtaa inaad qamaar yar madaxa kusoo xiratid oo beelihii Jareerweyne islaamnimadoodii maaragtay aad su'aal ka keentid. Adiga hadda ma islaam baa tahay mise maxaa tahay? Yaa ku yaqaan? Gaala guri aad maaragtay ugu xarootay, 24 saacad maaragtay hadalladaadoo iskhilaafaya baraha bulshada ay joogaan. Nin qinsiir soo cuni jiri, nin maaragtay dadkiisii ay gaalo ahaayeen ayay gabdhaha Soomaaliyeed guursadaan. Ninkaan aad wadwadatay muxuu yahay isaga? Muxuu yahay ninkaan aa wadatay? Ma qinsiir soo ma cuni jirin miya? Dadkiisa qinsiir ma cunaan miya? Ilowsha dhawaa ma umulaa, afkeeda isma maqlo. Shalay ahayd midaan aad u jeedaan, qofkaan yuu ahaa shalay. Taasaa rabtaa inay adiga maanta ay diintii kaa xigsato, ay wax kuu sheegto. Nayaa, ma maqlaysaa? Qamaarka kuu xiran dadka maaragta kuu ilaaliy beelaha Jareer Weyne waa. Haddaysan diinta kuu ilaalin lahayn oo intaan maaragta labada gacmood ku heen lahayn diinta, sidaan isi ka daraan duurka aa u gali lahayd. Ya Alitixaad, muxuu ah, Alwahaabiya, Al-Shabaab, Alqasaq, alkan, waxaasoo dhan yaa keenay Soomaaliya? Yaa keenoo soo guuriyey? Dameero dhaan raacdi meel kastoo aad tagtaanaad raacdaan ciddii aad aragtaan. Ma dad diintooda iyo islaamnimadooda iyo wanaagooda iyo kaljarkooda xajista ayaa tihiin? Dadkuuma caynaayo, adi kale aan kugu dhegada. Edab yeelo, alkulistay ciyaar suuqada. Annaga maanta rabtaa miya inaad beelihii Jareer Weyn oo dhan annagoo taaganoo kaa cilmi badanoo kaa aqoon badanoo kaa afdheeroo kaa adag, idin iyo afba kaaga adag, inaad maanta aad dadkeenna nagu horceysid? Nayaa, edab yeelo. Arag maaragtay, ma idiin soo dhigi kara hadalkeeda oo maaragtay gabadhii oo niikinaysay ay ku dhexaysaa hadalka.
Iyadiyaa maaragta nuucaas u dhaqmayso ayay waxay leedahay Jareerweyne waa inay kala doortaan muslimnimada iyo dhaqankan foosha xun. Yacni Majareero idil ayaa halkaa inuu soo joogsada yiri waaniikino inaan wada arka. Culumay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, yacni kaa sharaf badan adiga, kaa qiimo badan adiga. Dad malahan miya haddii aad tiraahid shalay aawo dadkaada, hooyadaa iyo waalidkaada Maraykanka dhinacay ka joogeen markaa duurka ku jirtood ciyaal suuqaynaysood masoo hooyato aa ahayd? Dadaa rabtaa maanta inaa Islaam aa u sharaxdid. Edab yeelanayaa afkeyga weli wax badana aan ka reeboya. Wallahi aad baan ugu xanaaqsanaa. Jareer weyn miyaanay dad Islaam ah ahayn? Haddana waxay leedahay maaragtay Soomaali haddaysan ahayn hataa awal, hadda miyaanay maaragtay Soomaali ahayn? Soomaali way yihiin. Adiga hadda unbaa maqlooya inay Soomaali ma ah la dhahayo. Waxaasoo dhanay maaragtay ay kusoo celcelinaysa. Inaan u yareeyaan rabaa muuqaalkan in yaroo gaaban oo iyada ku saabsana ugu talagalay oon dhagaha ka garaacayo. Aad bay u dabdarantahay. Yacni qof kastoo alkuluusto oo qamro kasoo dhergo beelihii Jareer Weyne bidix iyo midiguu fiirinaa. Yaad maaragtay aad wax ka sheegtaa, yaa caysaa. Walle barahan bulshada beelaha Jareerweyne intaa ani ka maqnaa waa la cayn jiri, laakiin waqtigan xaadirka aniga aan fadhiyo, naag alla naagtii afka la soo gashay, ninkii afka la soo galo, anaa joogo oo maaragtay u jawaabayo. Cid la soo gali karta afka ma laha. Qofkii maaragtay xadgudub lagu arko oo baraha bulshada fidno wado, sakhajaannimo wado, toos waxa uu wado waa loo abbaari karaa, waa la canaanan karaa, waa maaragtay la waanin karaa, wixii uu wado waa la ceyn karaa inay wax xun ay yihiin. Laakiin qowmiyad dhan ayaan afka la soo galaa oon ceena naayaa nimanka naagaha noqday yaa dhalay? Adaa dhashay. Nimanka naasaha halkii wiilba maaragtay intuu gabar noqday halkii naasba 4 kiilo yacni uu la eg yahay ee naasaha iska soo saaray khaniisiinta ah yaa dhalay? Adaa dhashay. Haa, haddii waa la isu abtirinaa la yidhaha, wax badanaan haynaa oo barahan bulshada yaalla. Naag walbaba khamaar yara madaxa kusoo duubanaysa. Islaamka waa in maaragtay miyuusan Islaamka ahayn hab dhaqan iyo hab nololeed? Sidee u dhaqantaa adiga? Nuucaanaa way kaan jirtee. Ma Islaam baad maanta dhaqankiisa leedahay? Ma islaamnimaad ku dhaqantaa? Haddii maaragtay habdhaqankiisa iyo maaragtay habnololeedkiisa Islaamka aad ilaalinaysid, guryaha Islaamka aad ku maqneedood burburinaysid, 24 saacaad culummada aa caynaysid, 24 saacaad nimanka Soomaaliyeed caynaysid, 24 saacaad dumarka Soomaaliyeed caynaysid, xageed haysataa? Geed aad haysatidood qabsatidba ma lahan. Kuwii aad u qaxdood Hollywoodka ama ku gasha aad isdhehaysood wax walboo diintaada ay diidayso aad u samaysay, armaalee Hollywoodka aa gashaa, waa lagugu soo maaragtay reject gareeyey, waa lagugu diiday. Sababtoo qofka markuu diintiisii Islaamka ahayd ee lagu dhalay uu heesto ayuu adduunka ka dhex muuqan karaa. Laakiin meeshaan tagaba siday tahaan ula ekaana darajo laguma yeesho. Meeshii markii lagaa soo buriyey, qamaar yaraad meelaha kasoo qaadatay, madaxiina uu kaa xiirmay, aa kusoo xiratay Soomaali duleystee qoyan saa ugu heysay naagihii oo dhan. Markaa guryihii aa ka burburisay yaa ood fitno ku noqotay, aad nin gaal ee meelaha kasoo qabsatay, kii gaalka ahaa markaad maaragtay kusii jeesatayne, haddaad bilowday inaad beelihii Jareerweyne aad maaragtay faraha la soo geshid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac Ilaahay ma aha, marna kaagama heeraayo beelaha Jareerweyne xadgudub haddii aad maaragtay kusoo samaysid. Wax ay kale og tahay wax kale male. War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay, 24 saac ay kusoo celcelinaysaa, war annagaa wax aragnay. Naagtii waxay ku caynaysaa maaragtay gudaafadda. Adiga markaad maaragtay Maraykanka gudaafadda ku aheyd ma is arkin miya? Macni backgroundigaada ma fiirinin miya? Cidna ma cayn kartid, cidnana kuma xadgudbi kartid. Qoomiyad dhan oo Ilaahay abuurayna kama yeelayno inaad afka la soo geshid oo aa caysid. Ilmo yaroo maaragtay xataa waxay caynaysaa oo yacni baraayo ilmo kale inta u meerinayo lagjar oo yacni calaamaat albuluuq thalaatha, yacni calaamaat albuluuq, qaangaarka calaamadihiisa, ilmo yaroo maaragtay ilmo kale inta u meerinayo ayay afka la gelaysaa, ay caynaysaa, ay waxay leedahay malaha waa la qabaa. Subxaan Allah, yacni damiirkeeda siduu ku siin karaa ilmahaas intaas la eg? Hooyo iyadoo kale intaa dhashay haddii hadalladaasoo kale ay maqasho maxay yacni ku fikiraysaa? Yacni waa naagaan dhaqan lahayn, naagaan diin lahayn, naagaan ixtiraam lahayn, naagaan wanaag lahayn, naag afkeeda inuu ey gale uu ka baxay. Tusaalaan soo qaadan hadday tiraa waa inay xayawaanada ay ku wareegataa eyga iyo daanyeerka. Haa, daanyeer dabadiisa ma arkaa la yiri, dabada dadoobu ku diimaa. Sidaas daraaddeed waxaa idiin sii daynaa cunugtiya siday u canjalinaysa. Walaalayaal, daawasho wacan.
Bal eega haddeer tan yar, tan yar eega, waa ilmo yar. Bal eega, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, eega, bal eega. This is a child, a child. Malaa waa la qabaaba dee this child. I wouldn't be surprised in la qababa. I think waaba la qabaaba amaa la qabaa this child. Look at this child.
علامات.
البلوغ ثلاثة.
Xinay marsan tahay, xinna sug se.
علامات البلوغ ثلاثة. تام 15 سنة في الذكر والأنثى.
Xinna hadday Al
والاحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين. والحيض في الأنثى ل9 سنين.
Tan malaa waaba la qabaaba. I wouldn't be surprised.
Nimanka ma ogola maxay ahayd?
Okay, dhegayso haddaba, waxay leedahay baa idin sheegaya.
علامات
Okay, waxay leedahay wayba okay.
ثلاثة.
War annaka ayaa aragnay. Okay,
تام
calaamadaha wiil iyo gabar lagu kala garto. Okay, wiil iyo gabar shan iyo, okay,
15 سنة في الذكر والأنثى.
markay gaaraan 15 gaaraan. Waxay sharaxaysaa marka pubertyga laga soo baxo ee la qaangaadho.
والاحتلام
Okay, laba calaamad, laba wiil iyo gabar. Okay, war annaga
في الذكر والأنثى ل9 سنين.
kuwa yarar bay u khudbadaynaysaa.
والحيض
Okay, maxay tiri?
في
War annaga ayaa baran. Iyadu waa 9 jir, mala waa la qabaa. Yeah, war annaga ayaa aragnay. Yeah, someone teaching, of course someone is teaching her already. Waa la diyaariyey, waa la carbiyey. Gabdhihii yaraa waa wada carbisay tay.
Waxaan filaa inaad daawateen cunugtaas yar hooyadii dhashay maanta hadalladaas ay naagtan ay ku dhehaysa markay maqasho siday dareemi laheed? Iyada ilmo ay dhashay muu ogolaan laheed in saas la yidhaaha, iyadoo maaragtay hooyadii ay ilmahan dugsi u dirsatay loo baraayo maaragtay diintii, ilmihii ay xijaaban yihiin, edab iyo akhlaaq ay ka muuqato, yacni isu sharxaaya dhexdooda lagjar ku saabsan calaamaadka maaragtay qaangaarka. Markaas waxay ku leedahay malaha waa la qabaa, dhiq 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 dhiq. Cunugtii yareeday maaragtay ay ku qoslaysaa, ay canjalinaysaa, ay maaragtay hadalkeeda kusoo celcelinaysaa. Cunugta waxa ay ku hadlaysana maba taqaanaba. Lagjarka cunugta ay bixinayso naagtan weyne aa u jeediin, wallahi inaysan waxna ka fahansaneen. Maaragtay inay sharaxdo ay fahantay isku dayaysaa, markaasay maaragtay way fahmi weynay. Okay, maaragtay intaas ku celcelinaysaa, okay, way fahmi weyse. Kadib celada war annaga ayaab aragnay, war annaga ayaab aragnay miyaa tacliin? Subxaan Allah, war naagtaan edabta daran le, wallaahi inaanan laga xishoonaynin oo laga aamusaynin. Cunugta yar bal alag walaalayaal, cunugta yar walaalayaal bal arka siday cajalinaysa arkaysa. Ma rabi lehed yacni ilmo yaroo iyada ay dhashay barahan bulshada waalidkii dhalay uu ku faraxsan yahay markuu lagjarkaas iyo cashirkaas uu bixinayo maaragtay calaamaat albuluuq thalaatha, ilmo asaga lafac u meerinaayo, waalidkii farxad iyo meel isgeeyu la'ya, iyadana caaya ula soo joogsatay ee waxay leedahay waa la qabaa, malaha waa la qabaa, I know, yacni in la qabaan u malaynaya. Waxaasoo dhan kadib ay ku qoslaysaa isqajaannimada codkeeda, afxumadeeda. Tan wallaahi wayna dambaajinaysaa. Wallaahi hadalka ay tiraa hadalkiisa kaleento oo ka kululan u haya. Yacni shalay haddii beelaha Jareerweyne ay aamusnaan jireen, no more aamusnaan, no more abuse, cid laga yeelaayo ma jirto. Waa laiska kaa dhicinaa, waa lagula soo maaragtay gorgortamaa, yacni meesha maaragtay ay gaaraysa ha gaarto. Edab daranaa naagta, yacni gudaafadda beelaha Jareerweyne waa inay kala saaraan, waa inay kala doortaan muslimnimada iyo maaragtay dhaqankan xun ay haayaan. Ma hal qofoo qaldame inta niikinaysee xabadka ruxdee, yacni qoomuluudka wada noqotee, marna maaragtay naagihii iswada bedeleynay diintii ka wada baxeen. War intee YouTube-kan maaragtay barahan bulshada laga yaqaanaa oo naago jirkooda gadaaya oo ku faanaya ay buuxaan? Ma beelihii Jareer Weyna? No, mana laga helaayo. Subxaan Allah, meeqa nin ayaa naaso samaystay oo barahan bulshada lasoo joogsaday naagan ah? Yaa dhali naagaha nimankaas idabta daranoo maaragtay isbedelay? Waxaasoo dhan aad maaragtay aad yacni aad ogtahood haysaa. Kadib aad naag yaroo meelahan ka niikinayso, laga yaabo inay irsaaqad iyo $5 iyo $2 lagu siinooyo, Gaajo iyo dhibaato ay hayso, xabado iyo maaragtay cunsuriidnimo ay dusha ka saaranto, 24 saac meelay u shaqo tagaan aan haysanin, ee wax kaste ay samayn karaan dhuunigooda iyo noloshooda ku raadsanaya, beerihii ay falan jireen iyo adduunyadii ay dhaqan jireen oo dhan laga soo wada bursadoo lasoo wada barakiciyey. Yaa Soomaaliya geeyey? Al-Shabaab waa adiga. Yaa Soomaaliya geeyey? Al-Itixaad Alwahaabiya. Yacni qof diin ka dhiganaya nin magaciisa, yacni Alwahaabiya, yaawa Cabdulwahaab nin la yidhaha ayaa diin laga dhiganooyaa. Annaga Alwahaabiyaana, annaga Alhebaloobiyaana, waxaasoo dhan yaa Soomaaliya keenay? You tumaa tahay adiga? Who are you? Edab yeelanayaa, afkaadaa la soo gelin beelaha Jareerweyne. Wixii xun oo dhan aday kugu bilowdaan, adayna kugu dhammaadaan. Maxaan ku dhahay? Wixii xun oo dhan aday kugu bilowdaan, adayna kugu dhammaadaan. Qof adiga kaa xun ismaba lihi. Soomaali way soo martay, sababtoo dadkan dad yar yar waa hadda aad soo qaadanaysid, 20 jiro, 18 jiro, 40 jiraa Maraykanka ku tagtay, asaa ku halaawday. Ka waran, 40 jir ayaad Maraykanka ku tagtay, aa ku halaawday. 40 jir halaabay ayaa rabaa inuu caruurtii 15-ka eed, 18-ka eed uu isku dayo inuu maaragtay yacni qoomiyo dhan uu u caayo. Ma cayn kartid beelaha Jareerweyne. Edab yeelo. Dad kaa sharaf badan, kaa qiimo badan, kaa maaragtay islaamsan, kaa og islaamnimada iyo maaragtay dhaqanka wanaagsan, kaa xalaal cun. Intaas waa maaha dad jirkooda gato, maaha dad gaalada daba ordo, maaha dad diintooda bedelo, maaha dad maaragtay ciday arkaan sheegto. Islaam Soomaali wax soo raaca maba yaqaanin. Yaa tahay Islaam, yaa ka tahay Soomaali, yaa ka tahay beelaha Jareerweyne, wax kalenta maba yaqaanin. Meeqadadaa ku abtirsataa, meeqadadaa aadaa, meeqadadaa isku xoqdaa, meeqadadaa isku dhadhajisaa. Aniga Soomaalida waxa ay yihiin ma jecli, aniga Soomaalida kan naagaha saas yidhaaho dhan ma taqaanin. Waa kuwa maaragtay meelaha ku uray oo aan meelna ka diiwaan gelsaneyn. Soomaali waa tahay, qof walba Soomaali wuu yahay. Waay, aniga Soomaalida waxay yihiin ma sameeyo, aniga Soomaalida dhaqankooda ma lihi. Maxaa leedahay haddaa Soomaalida dhaqankooda lahayn? Ha sarwaal la gashti maa u malaysay in maaragtay sharaf iyo qiimo lagu gaaro? Soomaalida iyagoo qaawan bay halkan soo wada galaan. Soomaalida maaragtay naaga niikiya waay barihii bulshada markaad saas waa Ilaahay yaab kuu keenay. Wax adig aan lagaaga yaabin oon lagaaga cuudubilaysanin Soomaali ma soo marin. Daa ogaan leed haddii kale. Ilmaha yar yar iyo maaragtay gabdhaha yar uracoo hadda in la waaniyo wax loo sheega la rabo, ha sii fiijininoo diintooda ha ka shakigelinin, qoomiyad dhanna ha soo qaadaninoo edab yeelo. Afka uraaya alkuluustaha oho maaragtay alkulada aa uga dheragtayne annaga hanagula soo dhicin. Waxaan kusoo gabagabay doonaa muuqaalkayga, walaalayaal. Naagtan waa sii wadaa cashirkeeda hadaa idhaaho mid dhammaanayo ma ahane, maaragtay waa u yaryareena. Intaasaa hordhac u ah edab daradeeda wixii ay beelaha Jareerweyne afka ula soo gashay. Eedaa sheegayso, eedaa sheegayso. Waa kuusoo kaba gashanaa aniga musalsalan kaa dhiganaa haddaan ugu talagalo. Haa, edab yeelanayaa. Haddii maaragtay fiyuuska uu hoos kaaga dhacayna, beelihii Jareerweyne waay, gabadhan waa waanin kartaa, wax waa u sheegi kartaa, waa la hadli kartaa, laakiin qoomiyadoo dhan inaad soo qaadatid qalad ay kugu tahay oo maaragtay aad diintooda aad maaragtay shaki gelisid oo aad tiraahid Jareerweyn miyaanay dad islaam ah ahayn. Hadda maalis warsana inay islaam yihiin in kaleento. Waa dadka adiga ku islaamiyo, ashahadanka kuu qabtayo, dhahaarada ku barayo, istijada ku barayo, musqul ku barayo, maaragtay in la ismehersado ku baray. Hee, beelaha Jareerweyne waa dad xalaal oo ismehersado, guur iyo xalaalayna ku dhashaan. Hadab yeelanayaa. Wallaahi waa wadaa haddaa ilaa hadaladeeda inaanan soo gaabin karin. Saan u daalanahay, shaqaan ka imid. Muuqaaladii markaan saan iri bismillah, fara badana, fara badana, way iga babadatay inaan ku kor burqadane, yacni way istaayishaa. Edab daranaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkayga. Dad fara badan oo maaragtay Xayaat aad ugu xadgudbayaan arkay. Idris Bebe maaragtay ay ku jisaartay Idris Bebe oo afka furtay, asagii ma hadlooyo. Yani titlekii waxaa laga soo dhiganaa Idris Bebe oo afka furtay. Xayaat Qurux waa maaragtay naag jareer ahoo oo ku jisaartay Idris Bebe. Markii ay hadlaysay Idris Bebe isoo garab qabtay ma dhihin. Idris Bebe win win ayay ahayd arrinta. Naagtan ayadaa iskeentay baraha bulshada, ayadaa TikTok soo gashay. Idris Bebe ma adduunka meelay uga nooshahay Xayaat ayuu garanaya? Ma aqoonin. Markay TikTok soo samaysatay oo ay soo gashay kadib, dadkii qolalka maaragtay furtay, asagana shaquu watay. Qof kastoo markaas magaciisa uu ka caayo la raba in la kaalmeeyo, sida Shamuurey oo kale, win win waa Shamuurey. Lacagaa loo aruuriyey, Shiino Coley ahaa, 8,000 uu aruuriyey, 4,000 uu ka qaatay, cimraduu ku aaday, 4,000na isaguu sii. Saasuu ahaa Idris Beebana nafsi shay. Gabadhan lacaguu ku qaatay, yacni la aruuriyey, qolkiisuu ku casuumay, qeybuu siiyey, qeybuu qaatay.
Win winaa la yidhaahaa. Laakiin Idris Beeba afka furtay, nyaanyay gadi jirtay, kanay gadi jirtay. Ee adigaba maaragtay tubaakaa gadi jirtay, cataraa gadi jirtay, bagaashaa gadi jirtay, wax kastaa wareejin jirtay. Maxaa nyaanyadii cay noqotay? Qofkii shaqaysta ceeb miya? Naagtaan haddaysan iyada isa soo saari leheen oo iyada ka go'naa leheen inay barahan bulshada meel ay ka gaarto ay wax ka qabsato. Maleeshiya waxaa u tagtay muxuu ahaa in oo Soomaali weli aa u baahan tahay. Maleeshiya qof kastaa tag, hadday tagtayna dad deganoo walaalaheed ahay u tagtay, ma dad kaleento islaameed ay u tagtay. Meeqaa tagaysi oo lagu soo dhaweynayo oo maaragtay wax lala qabanayo. Haddii qofka maaragtay ou yacni garaadkaas iyo kartidaas intuu yeeshay, ilaan tikidka iyadaa iska bixisay, fiisaha iyadaa iska bixisay, cid wactay oo tiri kaale xayaada inta noogu imaw waa kuu kala kicinaynaa ma jirin. Iyadaa arrintaas awooday. Adiga haddii aad awoodid tikid gooso, u tag Team 27, u tag maaragtay muxuu ahaa Adna iyo Amiira, kasoo ag muuqo iyo kala kiciya dheh. Laakiin haddii iyada ay baxdo ay tagtay meesha inaad ku ceebaysatid oo aad ku caysid, haddaba Maleeshiya Soomaaliyeed u baahan tahay, haddaba kanaad u baahan tahay, jareerta in maaragtay la garab qabto ma aheen. Qofkii jareerta garab qabto aadow maaragtay ugu qaldan yahay. Wixii hadda ka dambeeya haddiiba ay mana sheegasho maanta dhan in lagu sheeg sheego aa rabtid, bal ninkii wuu aamusan yahay Ilaahay amarkiis. Idris Bebo afka furtay, Idris Bebo ay ka abaal dhacday. War haddii ay tiri laba nin ayaa maaragtay isoo garab qabatay oo baraha bulshada isoo gelisay oo TikToka ii samaysay, sax kalaamaha hadalkeeda waa sax. Dad badan oon soo koobi karin oo aan rabin inaan qof sheego, sababtoo haddii aan ka kala tago dadkiyaa maaragtay hal qof inaan sheego ma aha ayay tiri. Dadkaas baraha bulshada joogay oo garab qabtay ayuu Idris Beebana ka mid ahaa, wuuna ka guulaystay, lacag u qaatay, iyadana lacagay qaadatay. Waa la isku guulaystay, waa la isku maaragtay ganacsaday. Marka nyaanyaa gadi jirtay, kanaa gadi jirtay, qof kastaa backgroundigiisa uu wax soo wareejin jiray. Ani cawaan soo wareejin jiray, cawda macaaya caay ma ah, yacni tilaabo waaye aan kasii gudbi jiray, yacni oon kasii gudbaay, oon kasii gudbaay, alxamdulilah ilaa maanta meesha aan joogo, meel kasii dheerna waa sugoyaa. Qof walbana waa saas oo noloshiisa marba meelay soo martay. Adiga shalay cataraa wareeji jirta, adiga shalay tubaakaa wareeji jirta, adiga shalay bagaashaa gadaysa, adiga shalay maaragtay nanac iyo buskud iyo waxaa gadaysa maaragtay iyo baakado, adiga xamaaliya ahayd. Waay loo soo wada qaadanaa oo maaragtay hayaadoo Idris Beeba ku abaal martay oo ku abaal dhacday oo kan ka noqotay. Edab yeesha naagayahow huurada badan iyo nimankan maaragtay mashaqaystayaasha oo 24 saac dumarka gorgordahooda ku wada dhegan. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide waa iscelcelinoyaa weli hadalkayga hadduu sii socdo, yacni wax badanaa butaacaya. Marka intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaamaa, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Huuro hoocadayga.